Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Runtii waxaan ku jirnay muddadanayto dalka Mareykanka waxaa ka socday ololihii doorashada oo dhici doona ugu dambeyn 3da bisha November oo ku beegan maalinta Talaadada ugu dambeyn. Taasay uga dhex muuqanayso arrimaha Soomaalida iyo muxuu ahaa Soomaalida ku wada nool, gaar ahaan gobolka Minnesota, saameyn badan bay ku leedahay. Waxaana ka turjumayso soo noqnoqoshada muxuu ahaa madaxweynaha kusoo yimi iyo halbeegsiga runtii Soomaalida aada looga hadlayo. Taa maxay macnaynaysaa? Waxaa jirta Mareykanka wax la yiraahdo swing voters, dadka bedelo doorashada habkay u socota miisaankeeda. Maanta bulshada Soomaaliyeed guri walba waxaa ka soo kacay da-yar u dhexayso 18 ilaa dhowr 20 jir, 5, 10 qaarkood, xaafadaha qaarkood. Marka 20 sano ka hor saan ahaan jirnay ma aha maanta. Marka codkeena waa lagu xisaabtamaya, waa codka wax bedeli karo, dhinac marmar dhinac u tuuri karo, mar dhinac kale u tuuri karo. Waana sababaha keenayso in ololo dhexdeena aada looga dhex sameynayo, ha ahaato Minneapolis Twin Cities loo yaqaano, labada magaalo mataanaha ah, mise ha ahaato magaalada Rochester, mise ha ahaato St Cloud, Owatonna, Faribault. Waa runtii communityada meelahan ku badannahay, gaar ahaan magaalada Rochester. Marka waxaad u jeedaa abaabulo fara badan Soomaalida dhexdeeda ee lagu dhex jiro, ka dhex socdo Soomaalida dhexdeeda ee wado. Marka lagu soo bixinayo in ay ka turjuntaan inay sameeyaan soo bixitaan rasmi ah ayagoo gacantooda la ogyahay. Markaad dimuqraadiyadda joogto, isbeddelka gacantaada ku jira. Marka gacantaada inaad muxuu ahaa ka qayb qaadato isbedelada dhacayo iyo habka wax loo sameynayo iyo habka wax loo saameynayo. Musharaxiinta waa fara badan yihiin. Dadka badankood mararka qaarkood waxay ku wareersan yihiin, de waxay aada ugu mashquulsanaa idaacadaha inta badan ee soo qaataan tartanka madaxweynaha heer madaxweyne, laakiin taa mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan inta kugu leh saameynta degmada aad degan tahay, xaafadda aad degan tahay, city councilka yaa kuu gelayo oo xaafadaha ka tirsan, yaa kuu gelaya muxuu ahaa heer gobol, yaa kuu joogo heer county, yaa kuu joogo markii countyga la imaado sida Olmsted County. Marka dadka badankood ma fahansana mana daraaseeyaan Soomaalida inta badan, sababtoo idaacaddii dadka badan sida muxuu loo badan idaacadda inta laga arkan baa laga arkaa, taasoo ah muxuu ahaa waxaa tartamayo madaxweynaha iyo madaxweyne fulaan, labada madaxweyne kee kala dooranaa. Marka laakiin waxaa la ilaawaya hataa garsoorayaal baa tartamayo heer gobol, garsoorayaasha way tartamaan, ma kala naqaana garsoorayaashii. Marka runtii waxaan u baahannahay tan doorashadan kolba waa iska gabagabo, laakiin wixii hadda ka dambeeyo civic education in laga qayb qaato. Taasna macnaheed ay tahay da'yarteenna, dadka waalidiinta, dadka waayeelada in la kala baro dadka u tartamayo. Marka doorashadan muhiimad gaar bay noo leedahay, waa in laga qayb qaataa. Dad badan baa tartamay, dadkaa tartamaya inaan kala barano, ha ahaato heer gobol, state Minnesota, Senateka, aqalka sare, aqalka hoose, muxuu ah House of Representative, yaa noo tartamaya noo gelayo. Marka dadkaa markaan kala barno, haddana Rochester dhexdeeda waa laba district, waa district 25 iyo district 26. 25 waxaa waaye waa north west, 26 waa south east. Dadka marka inay kala bartaan oo isku mid ma aha labada district. Qof waxaa jirta northka joog, qofkan kale soo waxaya heblaayo hebel iyo hebel baa ku jira meeshaan u coday, adigan inta hebel baa ku jira hebel u coday. Marka waxaan doonaynaa ku dhiirigelinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay soo baxaan, inay codkooda dhiibtaan, dimuqraadiyadooda ka qayb qaataan. Sababtoo benefitka aad helayso waxaa qayb ka ah, ha ahaato caafimaadkii, ha ahaato arrimaha bulshada oo dhan ba la isu geeyey, ha ahaato muxuu ahaa waxbarashada da'yartooda ciyaalkooda soo barbaarayo, ha ahaato caafimaadka waayeelada, ha ahaato shaqo abuurka. Cidda intaan ka turjumayso waa inaa ogaataa yaa igu leh muxuu ahaa saameynta ugu badan, yaa aan ka filayaa inuu intaan ii qabanay, hadduu ii qaban waayena igu soo noqonaya sababta uu qaban waayo inuu ii sheego, berito saan mar kale u doorto. Marka waxaan dhisaynaa, haddaan ka hadlo kusoo daro, Muslim Coalition oo kale baa jirta la aasaasay, dhalinyaro Soomaaliyeed ee aasaastay Minnesota. Maxay qabanaysaa? Waxay midaynaysaa codkii muslimiinta. Wadankan waxaa lagu xisaabtamaa cod. Marka hay'adda way tegaysaa dhow, waxay leedahay waxaan soo saarnay boqolaal kun mise 100,000 mise 10,000 magaalo walba ka soo saarnay, in miiska la saaro, la dhaho lagula xisaabtamo berito 10-kan kun waxaan la aadayaa muxuu ahaa musharax fulaan, musharaxaasaan u geysanaya, asaan kusoo saaraya. Marka taa waxay sameynaysaa markay cududeena nafteeda ay mideysan tahay oo aan ka wada mideynayno oo aan muxuu ahaa la shaqeynayno hay'adaha noocan oo kale oo aan ku qorayno muxuu ahaa magacyadeena iyo teleefoonadeena aan siinayno say u dhisaan muxuu ahaa database noocaas oo kale, waxay naga muujinaysaa in awood ay jirto, quwad. Marka awoodda waa in la dareemaa runtii, waa in la dhisaa. Laakiin isdaba orodka, iska dabeec, nin walba intuu tago, Maxamed hadduu soo tuurto, Faarax uu soo tuurto, Faadumo ay soo tuurato, muxuu ahaa Sahre ay soo tuurato, cidna kala taqaana ma jirto, waa codad dhumay oo kala daatay, cid isu geyn kartana ma jirto. Laakiin markaan codadkeena midaysan yahay, markaa codayso, dhaatadan ay inta gelayso waxay ka mid tahay nooca.
Hay-addan sidoo kale waxay dadka ka caawinaysa inay geyso meesha qofkii gaari aan haysan, qofkii aan tegi karin, qofkii turjuwaan u baahan, dhallinyaraa ka shaqaynayso iyo aqoon-yahano caawinayo oo geenaya meelahay u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay sanadkanayto gacanta ayaad ku wadataan muxuu ahaa isbeddelka ka qayb qaata oo muxuu ahaa dib ha isu dhigina, hana isku qancina runtii waxyaala khayaali aan jirin. Runtii sanadaha sanadii lasoo dhaafay isbeddel baa jiro. Horta midaan sheegaya waa da'yarta soo kortay oo muxuu ahaa 18 noqotay oo muxuu ahaa waddankan ku wada dhashay oo runtii aad u badan. Waxaa kaloo soo kordhay maantay magaceenna ayaa aad loo beegsanaya Soomaaliyeed. Waxaan arkaynaa mar Minneapolis maalin dhexaas inay jireen qolyo muxuu ahaa right wing inay ka sameeyeen cajilada been abuure ay leeyihiin runtii ay rabaan inay ku kala jabiyaan Soomaalida. Marka waxaan ugu dhex jiro runtii kala jabin iyo dagaal badan baan ugu socdaan rabna inaan ogaano aad noqoto ilaa xafiiska ugu sarreeya ilaa xafiisyada ugu hooseeya musharaxiin fara badan oo ku sharaxan inay kala qaybin iyo muxuu ahaa nagu wadaan iyo runtii beegsi magaca Soomaaliyeed loola beegsan yahay. Marka taa ayaan u baahannahay maanta. Waxaan u malaysaa dad badanna waa fahmeen, in badanna aan u baahanay inay fahmaan oo howsha ay ogaadaan, la socdaan si ay uga qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inay ka warqabaan, iskana warqabaan, islana socdaan, ay la socdaan muxuu ahaa hogaamiyayaashooda goboleed iyo heer degmo.
Aad mahadsan.
Aad waa mahadsan.